Deegaanka Gadoon oo 30 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe, kana mid ah deegaanada sida aadka ah looga yaqaano gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, in muddo ahna aysan ka jirin waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha bini'aadamka sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha nadiifka ah, ayaa haatan waxaa ka bilowday isbeddel ku yimid kaabayaasha nolosha Gadoon. Waxaa haatan ka shaqo bilaabay dugsi hoose, dhexe iyo sare, xarun caafimaad, ceelbiyo dadku ay ka helaan biyo ku filan. Waxaana sidoo kale ka socda dhismaha saldhigga booliiska iyo xarunta maamulka. Halkan waa xarunta caafimaad ee Gadoon. Waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal kala duwan, waxayna dadka Gadoon ku nool ka helaan adeegyada dhanka caafimaadka. TV-ga Universal oo booqday ayaa kula kulmay qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha xarunta caafimaad, waxaana ka mid ah Deeqo Axmed Cumar iyo Yaasiin Axmed Xuseen, waxayna ka warbixinayaan adeegyada xarunta caafimaad ay siiso bulshada ku nool Gadoon.
Runtii xaruntan caafimaadka ee Gadoon waa xarun caafimaad oo basic ku saleysan mother and child, hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay. Runtii sidaan la wada socono, degmadan ama waxaa ku nool dad aad u fara badan, isla markaana u baahan caafimaad in la siiyo tayo caafimaad oo aad u sareysa. Cudurrada ugu badan ee dadkana soo booqanaya runtii iyo xaruntan caafimaadka dadka ma iskaabi karaan. Sidaa darteed waxaan isku daynaa inaan buuxino baahidii looga baahnaa caafimaad ahaan. Xaruntan inay buuxiso ay isku dayda oo ay kabto.
Waxaan ku qaabilnaa hooyada iyo dhallaanka. Waxaan sameynaa health education oo waxaan ku wacyigelinaa dadka mirahan dhulkooda ka baxa. Waxaan la talin caafimaadaan siinaa si ciyaalka kobcintooda aan kor ugu qaadno. Marka kusoo dhawaada qolkan, waxaa waaye qolka hooyada iyo dhallaanka. Waxaan bixinaa sidoo kale talaalka ciyaalka yararkaan talaalnaa, wixii 5 sano ka yar aan talaalnaa. Sidoo kale waxaan leenahay OTP oo ciyaalkan malnutritionkan qaabilnaa, hooyooyinka uurka laan ku qaabilnaa, sidoo kale caruurta 5 sano ka yar aan ku qaabilnaa.
Sidoo kale dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Axyaa Wadani oo ah dugsiga keliya ah ee ku yaala deegaanka Gadoon ayuu TV-ga Universal isna booqday xilli boqolaal arday ah ay ku sugnaayeen dugsiga. Waxaana goobta kula kulmay maamulaha dugsiga Axyaa Wadani ee Gadoon, Macalin Bashiir.
Iskuulkan haddaan ku sugannahay ee Liban Primary and Secondary School ee Gadoon ku yaala, arday waxaa dhigata gaaraysa ilaa 80 gaaraysa ayaa dhigata. Ardadaasina si free ah ayay wax ku dhigtaan ama bilaash ah ayaa macallimiintu wax ugu dhigaan. Marka waxbarashada haddii la fiiriyo aad bay u sareysaa.
Horumarada Gadoon ka socda iyo isbedelada la taaban karo waxaa sidoo kale qayb ka ah xarumaha maamulka iyo booliiska. Halkani waa xarunta maamulka oo horey ay u dhagax dhigeen gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi. Waxa uu dhismuhu marayaa meel gabagaba ah, iyadoona goobta aan kula kulmay Axmed Salaad Kulmiye iyo Cabduqaadir Sheekh Cilmi oo ah aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolka Galgaduud.
Waxa uun wax ka qabtaay waxa weeye qurba joogtaas wixii sama jeclaa ama jecel horumarka iyo ummaddan Soomaaliyeed wanaaggeeda. Waxaan ku dhiirinaynaa arrintaa in aada loogu gurmado oo wax yar baa u haray hawsha lala qabto bulshada. Bulshadu haddii ay leedahay agaasin iyo maamul iyo nidaam, waxa dhani way dhammaanayaan. Buuqa iyo isdilka iyo baadiyowgu wuu dhammaanaya.
In aada uga yar ayaa dhismuhu socday, maantana gebagabow ku dhow yahay. Waxaa iska kaashaday dadka deegaanka iyo jaaliyadaha dibadda qaarkood, sida jaaliyadda Holland aan filayaa. Waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu hirgalo sidii loogu talagalay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.